Khaldan soo nigan caadiga.
Hooyo, waxaad qarsataa waa ku qarsadaane, ii sheeg waxaa jira, hooyo.
Waynaan Asma garaacaa. Ma u malaynin laakiin inay iga qabarta moolka, laakiin waan ku eegaya.
Hooyo. Hello.
Asma, waa Cadnaan, maanta garanayn?
Haa, hooyo, in yar isug.
Uga go'ay walaal.
Hello, laakiin Cadnaan intaas dhubxadiisa wixii weyday.
Asma, moolka ayaa iga xumaa, iminka ayaan soo qaatay.
Haya, dhib ma laha. Beritoole iskuulka markay maada wadan saacayn ayaanan ku waayin.
Haya Asma, diyaar weeye.
Hadda iminkaba yaanan ku waayin, hay jarin.
Ballan weeyaan, kuuma jarayo.
Haye.
Eedan ma arag warna uma haye.
Yes, beritolan waa musaacadina Asma.
Inanka yar wuxuu eegay ina yaroo gacanteeda ku dhimanaya. Waxay igu ballan inaan soo afjaro.
Wacadkii hadday sidan ugu walwal.
Ii sheeg iyagu soo wacayay.
Hooyo, waxay ardayda iskuulka waxay ogeysiinayeen inuu imtixaanka soo dhow yahay.
Haye, waayo, ruux akhriso.
Haye hooyo.
Wacantan jeclaa wacadkii hadday sidan ugu walwalo ila wadi lahay, waraniga socday iga weeclayd, mise jiro waqtigu labada iskoocan.
Talow meelku ka dhacay?
Waynoolo.
Xagad aaday maanta dhaban ku raadinaya kale maanan maanta kula ballamin, waxaa ka taagan tahay.
Igaraac noqo Asma, waan ilaaway.
Wan ilaaway baad iska leedahay, ilaa shalay baan kula dardaarmay, iminkan ina marsoo nusaacayne.
Dhashiyo nolol raaxa badan baynoogu waar, hawla noo dhashiyo nolol raaxa badan baynoogu waar.
Adnaan, maalinba maalinta ka dambeysa aad baan kuugu soo dhawaanaya, mana garanaya sababta.
Sababta makuu sheegaa?
Haye, ii sheeg.
Wax noqday saaxiibkaa kugu dhow, wax kalena ma jiraan.
Jeclaa wacadkii.
Naayaha saaxib, mayla aragtay baryahan Cadnaan iyo Asmasaid bay iskugu soo dhawaanayaan?
Naa keligay baan moodaya inaan dareensanaay, adna maad ila dareenta.
Miyaad waalantina? Aniga xanta iskuulka midigama qarsoona.
Naa inamari namari, wax walba oo iska soo caddaan doonaane.
Ama wabikayaale wacantaan indhaha la weec jiray.
Hooye, meeda talo maanta?
Idiyo cidi waanisiyo uga go'ay walaal.
Hooye, waan ku waayey, ilaa maanta o dhan baan ku raadinayay.
Hooyo, weelkaa isku kay gaadha ayaamahanoo maantaan xalayay.
Haye hooye, keen maanta ku caawiye.
Uga go'ay walaal.
Hooye, ma ogti qofkii adduunka ugu wanaagsanaa inaan bartay?
Hooyo, qofkaasina yuina ahaa?
Hooye, waa inan aad u qalbi wanaagsano, markaan iskuulka joogay igu helisa.
Hooyo, waa inan ii kaa xafidee, iyadana Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa dad lacag leh, imana dareensiisa inaan ka leefal hooseeyo. Welibana hooye, dadka iskuulka oo dhan way iga soo dhawaysataa.
Hooyo, waan kuu duceeyey, Ilaahay dadka aabba iyo hooyaha kaaga dhigo.
Hooye, insha Allah waxa waayi maayo, ducada hooyada ee mar kastay la socotaa.
Sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weeclayd wacanta.
Hello Asma.
Deebaatee Cadnaan?
Kuu fiicanahay Asma.
Cadnaan, maanta waxaan doonayaa inaan soo dalxiisno ee imika soo bax.
Haye Asma, imika soo baxaya.
Haye Cadnaan, ku sugaya, soo dheeree.
Haye hooye, Asma ayaan u tegay, inanta iminkaan kaaga soo sheekeynayay, yadan ayaana imika la ballansanahay.
Hooyo, hooyo, waan kuu duceeyey, isku ka ilaali.
Haye hooyo.
Waynoolo anigiyo wacan, waynoolo anigiyo wacan, awla noo dhashiyo nolol raaxa badan baynoogu waar, hawla noo dhashiyo nolol raaxa badan baynoogu waar.
Alla Nimcaan.
Waayo ninkani?
Nimcaan waa ardaydii iskuulka.
Antaan jeclaa.
Maanta kadib haddaan agteeda ku arko, labaan kuu kala jaraya. Ina mari adiguna.
Waranigu socday dhintiyale wacantaan indhaha kula weecan jiray.
Hooye, ninkanaad raacisay maxaa ka qaldan?
Hooyo, maxaa dhacay?
Hooye, ninkan wuxuu ila dhaqmay si bilaa xishmada.
Mar wey fahan, anuu inantaada xukmaan samay.
War shut up, total aniga halaadna hore ah. Hooyo, maxaa qaldan ninkan kugu sameeyey?
Nimcaan dadka dhexdiisa igu maaga, igu qayli, anu waxaa man u qalmaa.
Uga go'ay walaal iyo waalidiyo iyo waalisiyo.
Waxaan.
Ku sameeto ninkan nacaska aniga way dabagaleen.
Marwe, isdeji marka hore. Haddaanu qaldanay i qabo, hadday inantaadu qaldantayna iga qabo. Keliya ta waxaan haystaa anuu shaqadayda.
Waaryaa, xaruurtaasan ka naxaa, taana ma jeclinaysaa loo eego.
Marwe, waan ogahay anuu inantaada dhib lama rabo, laakiin waxay la socotay qof aan meeqaamkeeda ahayn oo sharafteeda dilaya.
Nimcamad u ciyaaraysa, waxan waa run.
Marwe, anuu san been kuugu sheegi karaa? Anuu qof weyn baan ahay, shaqadeedan ilaashanaya, wixii jirana waan kuu sheegay.
Codkii hadday Walwalo ila wadi lahaa.
Macquul maaha. Sidee baa inanta soo koriyey aan waqtiga geliyey sharafteeda u dili kartaa, oo in yaro miqaamkeeda ahayn waqtigeeda ugu lumin kartaa? Haddaan gacan bira ku qaban, ceeb bay soo jiidi kartaa.
Codkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga.
Taloos masaxadda maxay ku sugan tahay? Xaaladeeda iga soo warrami kara. U malay maayo ninka xun mudaynayo.
Isku wacan ma wanaajiye.
Saaxib, maxaa ku helay?
Soo fadhiisa, saaxib.
Wayno.
Maalinba maalinta ka dambaysa way sii bedelaysaa.
Way cadaadinayaan, aniga darteed bay u ciqaabayaan.
Laakiin saaxib, qofkaasi waayo?
Cid kale maaha, waa Asma. Asma ma garanaysid?
Asmaa, saaxib, adiga Asma waxay naga dhexeeya?
Nigiyo wacan awla noo dhashiyo nolol raax.
Taajiriinta jeclo gala, laakiin dadka dhalaa saaxib isku diida. Weliba dadka si jecel way kala keeneen lacagta, saaxib, u been sheegtay.
Ina mari, Asmaan baadi goobaynaaye.
Badan waynoogu waa.
Hooyo, adiga iyo saaxiibka halkaa maanta tegaysaan?
Hooyo, waan soo noqonaynaa.
Haye hooyo, waxaa cuntaan baan idii diyaariye, soo dheereeya.
Waayahay hooyo.
Hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday.
Naaya, iga joojiya kibirka la ooyeyso.
Hooye, adiguna miyaad ii soo raacday?
Naamaadaa weliba sii ooyaya. Naa kaalay, ma maanta socotayna yar faqiiray soo raacday? Ma inagoo sharaf leh oo reerkeena meel kasta laga yaqaano? Naa soo ma ogid naaya, hadduu aabaha arrintan ogaado inuu ku baraynayo?
Hooye, anigu waxba maan samayn, wax sharafteena hoos dhigaya maan samayn. Ninkaas aniga been buu iga sheegayaa.
Naaya, wax dambaan kaa dhegaysanaya ma jirto. Iskuul dambe iyo banaan dambe iska ilow.
Jiray ee waalidiyo idiwaanisiyo uga go'ay walaal ee waalidiyo.
Waynan Cadnaan qaraacaa.
Waanisiyo uga go'ay walaal.
Moobilkaygina mee?
Wayadan ma arag.
Nimca, wax kastoo dhaca waan kaa raaligelinayaa.
Marwo, dhammaanteen waxaynu wada taagannahay inaan Asma yar ilaalinay. Marwo, iminka aabaheed maad u sheegtay inaynu qol ku soo xidhnay, iskuulkiina ka saarnay Asma yar?
Ayadaaba iga dacwoon lahaydoo moobilkeedan aniga ahay, anna waxumaa sheegin.
Marwo, waaba arrin farxad leh.
Haye Nimcaan.
Hantaan jeclaa wacadkii.
Yes, qorshihii aan lahaa wuu hirgalay. Iminka laga bilaabana aniga Asma yar iskale, inankii yaraa fiqiirka ahaana waan ka reebnay.
Socday iga weecilayd wacantaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay.
Saaxib, hal fikrad baan ku hayaa.
Maxay tahay saaxib fikraddaasi?
Asma waxaan u adeegsanaynaa Saam. Saam bay noo soo saar kartaa.
Waa fikrad aad u wanaagsan, laakiin sahmakan ka heli karnaa?
Anaa fikrad ku haya. Ruwada lambarkeeda hayaa, ruwada lambarkeeda Saam ku odhanasay. Weliba waan ku garaacay, adaan kugu dhiibaya. Waxaad ku odhanaysaa waa Cadnaan, lambarka Saam u baahanay.
Wayno.
Naa meeshu imika iskuulkii faqiirintii isku bedeshay dee saaxiib.
Waniw sax, anigu intaas kuma fiicne, aduu garaaco, aduu inooga soo qor.
Haye saaxib.
Anigiyo.
Weyda anuu mar horaan kuu sheegay inaanad rabin, maalmahan caadaad isku bedeshay.
Adigana hinaasahaygii waa hinaase ka batay matir, ma qof waalan ba wax loo sheegaa?
Ma jacaylkan ku qabaa maantana ayaa hinaase isku bedelay? Waa adduunyo inaad saa iila hadashaa, jacaylka kaanta badiyey. Waayo qofkan kusoo qaraacaya?
Waa dad aanan garanaynin, naga daa, waxaan ugu wareerinay.
Maxamed, maxay ku tidhi?
Way igu jartay.
Inaanay nambarka garanayn baa laga yaabaa, ku celi.
Walwalo ila wadi lahay.
Hay.
Waa kaa kugu soo celiyee, ka qabo speakerkana fur.